Xiisad colaadeedba waxay ka taagan tahay xadka u dhexeeyo Puntland iyo SSC. Haddaba maxaa la isku haystaa? Waan falanqeyn doonaa.
Golaha ka fadhiiso mudane. Hadal Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamno. Xildhibaan qaran baa tahay. Goluhu nidaam buu leeyahay, waxaa fiican lays ixtiraamo. Hadalka markaa ku siin waad hadlaysaa. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Soomaaliya. Baarlamaanka iyagana maanta waxay ka doodayeen, isku haysteen mushaar kordhin $500 oo xildhibaana laga soo jarayo oo loogu darayo ciidamada si mushaar kordhin loogu sameeyo, laakiin xildhibaanadu waa ay diideen intooda badan. Dood baa ka dhalatay, iyadoona falanqeyn doona haddii ay bayiraa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku horeyno, waxaa weeye SSC Khaatumo iyo Puntland waayadii u dambeysayba waxaa jirtay baraha bulshada in laisku marinayay hadallo xanaf leh. Waa laba maamul oo walaalo ah oo isku dhiig ah weeye. Degmada Shaxda ayaa maanta waxaa la geeyey ciidan aada u tiro badan oo Puntland ah, kadib markii shalay ay sheegeen Puntland in deegaanka Taleex saraakiil ka timid. Weliba iyaga waxay dhaheen ciidan hubaysan yaa mataqaana waxay ka imaadeen Taleex, iyagoo soo gaaray degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, oo ay leeyihiin Puntland baa iska leh, ACC na ay leeyihiin innagaa iska leh. Marka dad baa aada u bambooniyey oo ay leeyihiin meesha iyada ah dagaal baa ka dhici doona oo waa la isku baabi'i doonaa, laakiin sida saxda ah ayaana ognahay way iska dhici kartaa istuurtuur, way dhici kartaa, laakiin dagaal weyn oo Puntland iyo ka dhex qarxa SSC insha Allah ma dhici doono, mana dhacayana intaan ka baranay ama aan ka ognahay, maadaama dad wada dhashay oo dhiig iyo dhuux intaa mataqaana wadaago. Marka laakiin xiisadaasi iyada way jirtaa. Marka taas intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan kaloo tegaynaa Somaliland. Waxay maanta u fadhiisteen in Soomaaliya xiriirka loo jaro, oo ah wadahadaladii lagula jiray. Qaar ka mid ah golaha wakiilada kasoo horjeestay, sida halkan hadda ka arki kartaa muuqaalkana waa yar dawano.
Golaha ka fadhiiso mudane. Hadal Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamno. Xildhibaan qaran baa tahay. Goluhu nidaam buu leeyahay, waxaa fiican lays ixtiraamo. Hadalka markaa ku siin waad hadlaysaa. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xeeroosaadka. Ninka baxaa waa habsa weeye. Ninka imika waa iska baxaa. Xildhibaanada iska baxaa waxay noqonayaan xildhibaano gafay sharciga. Mudanayaal, mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeroosaad uu goluhu ku dhaqmayo dastuurka. Xildhibaan Caliyow, xildhibaan dhegayso, xildhibaan aas dhegaysano mudane, bikulli ixtiraam aas dhegaysano. Waxa weeye mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeeroosaad iyo dastuurkaynu adeegsanaynaa. Qodobka 43aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadku wuxuu odhanayaa kalfadhigan goluhu xeer la keenay ama uu ka dooday ama uu wax ka soo saaray, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Qaraar baynu ka soo saaray arrinta, waynu ka hadalay, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada. Arrintaasi way dhammaatay mudanayaal. Mudanayaal, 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 arrimaha wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xeeroosaadka. Xildhibaano aan ixtiraamno, mudanayaal qaran baynu nahay. Fadhiga aynu ixtiraamno, fadhiga buuq looma baahna, hala fadhiisto. Ciddii dood ka qabtaa shirguddoonka ha u timaado, waa loo imanayaa wixii dood ka qabana. Waxaan u baahannahay xeerkii jinsiyadaha.
Xildhibaan Cali, fadhiiso. Xildhibaan Cali, rabshada fadhiga ka daa, fadhiiso. Mudane, waan ku ixtiraamayaa, fadhiiso. Golaha ka fadhiiso, mudane. Hadal Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamno xildhibaan. Xildhibaan qaran baa tahay, hadal kumaan siin, fadhiista. Xildhibaan Cali oo golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Fadhiiso xildhibaan. Xildhibaan, fadhiiso. Golaha ka fadhiiso xildhibaan. Hadal maan furin, dooda idinma siin. Mudanayaashu ha ixtiraamaan fadhiga. Hogaaminta golaha anaa wada, hadlay dhegaysto. Mudanayaal, xeerkaas jinsiyadda ee ansaxay, xogaya waxaa lagu wareejinayaa guddida arrimaha gudaha ayaa xeerkaa ka soo shaqaynaysa, kadibna golaha hor keeni doona. Iminka waxaynu bilaabanaynaa doodii xeerkii rahanka. Mudanayaasha diyaarka u ah, waxaan jecelahay inaan mudanayaal hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xeerkii rahanka ayaan jecelahay in la doodo, xeer muhiima ah laga doodo. Mudanayaal, fadhiista. Mudanayaal, ninka baxaa waa habsa weeye, ninka imika waa iska baxaa. Xildhibaanada iska baxaa waxay noqonayaan xildhibaano gafay sharciga. Xildhibaan Axmed, doodii xeerkii rahanka. Xildhibaan Cabdikariim, kadaa garaaca miiska, ka xishooda golaha, ixtiraam. Xaquma lihid miiska inaad garaacdo. Ma inaad garaacdo xaquma lihid miiska. Xildhibaan, xaquma lihid inaad garaacdo miiska. Goluhu nidaam buu leeyahay, waxaa fiican la is ixtiraamo. Hadalka markaa kusiin waad hadlaysaa.
Okay, haddaan intaas kaga soo laabano doodaasi, iyadana way taagan tahay oo maanta waa lagu kala baxay meesha iyada ah. Qaar ka mid ah golaha wakiilada ee arrintaasi kasoo horjeestay, halka kuwo kale iyagay dhaheen aan hadda u codeenno oo arrintan aan soo dhammaystir raba. Laakiin goluhu waxay ku adkaysteen in horay arrintan mataqaana loo ansixiyey oo laisku raacay, mar kalena aan dib loo soo celin karin. Arrintan waxay imaaneysaa isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu dib ugu soo noqday Somaliland maalimadii shalay, isagoo weliba Jabuuti ka yimid. Marka ma xaggaasaa loogu soo dhiibay ajando kale mise ajandihii hore ee mataqaana horyaala golaha wakiilada miya? Taas idana doodaasi lama garanayo. Halkaasa kaga tegaynaa magaalada Muqdisho. Golaha baarlamanka maanta way fadhiisteen, dood adag bay mataqaanaa yeesheen. Waxaa laga doodayey, waxaa la keenay ajando ah war ciidanku mishaar fiican ma qaataan, kaaga daran haddana waa badbaadiyaasha naftooda, nafafta, nafka xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed nufuuftooda kuwa ilaaliya weeye. Saa daraadeed marka waa in inta ay dagaalka uu lagu jiro mishaar kordhin loo sameeyo, golaha xildhibaanadana laga jaro $500 calaa xildhibaan, kadibna iyaga lagu celiyo. Golihii waa diideen intoodii badan, waxay dhaheen maya, taas iyada yeeli mayno. Dood adag ba ka dhalatay meeshii, mataqaana waa lagu kala kacay ilaa uu yidhi mataqaanaa Aadan Madoobe guddi baan u xilsaaran arrintan iyada ah soo taxliiliya. Marka lama garanayo sababta xildhibaanadu ay u diidan yihiin in lacagtaas $500 in lagu daro ciidamada, maadaama markii uu saa golaha oga baxo cid u horeeyo oo ilaalinaysa albaab ka furaysa waa ciidan. Golaha wakiilada, golaha baarlamaanka bartankiisa waxaa dhex taagan kala ilaalinaya iyaga laftooda waa ciidan. Wax habeen iyo maalin dhaxanta u seexanaya waa ciidan. Saa daraaddeed dambe ogolo in mataqaanaa golihii wax lagu in lagu celiyo mataqaanaa ciidankii wax oo mishaar kordhin loo sameeyana ma ay doonayaan iyaguna, iyago waxba aan qabanin oo halkaas mataqaanaa u fadhiya dood iyo mooshin la keeno lacag laga cuno iyo malaayiin lacaga mataqaanaa ayay ku cunaan, wax ay soo qabteenna mataqaanaa ilaa hadda lama hayo.